Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan gobolkaasi Saaxil, magaalada Berbera, marsadeeda iyo qeybaha kala duwan kormeer ku marayay, guud ahaana qeybo badan kasoo furay ama xadhigga kasoo jaray qeybihii mashaariicdii ka socday, ayaa halkan waxa uu kusoo bandhigay in aan loo dhowaanin, maadaama dikreetooyinkii hore madaxweynayaashii ka horreeyeyna ay soo bandhigeen in loo jirsado badda 200 oo mitir, qaarkoodna hadda iminka ay kuba dhow yihiin inay markaasi dhismaan. Ayaa dhammaan 850-ka kilomitir ee baddaasi aynu la leenahay ama ay leedahay soohodinteedu intaa ay tahay Somaliland, ayaa waxa uu sheegay baaq guud in laga ilaalin doono dhammaan cid kasta oo markaasi soo hungureysa, cid kasta oo maalgashanaysana oo halkan kusoo dhaweeyey, isagoo ay weheliyeen wasiirka howlaha guud, taliyaha ciidanka badda iyo maayarka magaaladaasi Berbera. Warbaahinta Biji Media oo kule fadlan dad nagu cusubtay subscribe-ka iloobin, comment hoosta noogu dhaaf, like-na ha ka tegin, isma dhaafno, la soco baahinaha kale iyo soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu ku jirnaa 10kii ugu dambeeyey. Aad iyo aad cibaadadaha loo ilaaliyo. Mar labaad, wasalaamu calaykum.
Calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Maamulka gobolka waan mahadnaqaynaa hawshii wanaagsaneed ay qabteen muddadii wafdigu joogay halkan. Maanta waxaan joognaa badda Berbera dhinaceedii bari. Waxaana halkan lagu tusay maabkii magaalada bari iyo galbeedba marka la eego. Amaro badan oo kala dambeeyey ilaa madaxweyne Cigaal soo baxayey, ujeeddadoodu waxay ahaayeen in badda aynu ilaalino. Badankooduna waxay tilmaamayeen ugu yaraan inaan 200 oo mitir aynaa badda u dhaafin. Hase yeeshee dee waa la dhaafay. Wixii dhismayaale dhismay muddooyinka iyo wareegtooyinka kala dambeeyey go'aanku dowladdu u yaalla, laakiin wax cusub oo imika la dhisi karaa totally ma jirto. Sidaas ha ku amar qaataan taliyaha booliisku, meeyarka magaaladu, wala saabku. Amarku Berbera qura maaha. Amarkaa 200ee mitir inaan badda loo jirsan Berbero qura ma khuseeyo, 850-ka kilomitir ee badda Somaliland oo dhan ba khuseeya. Waxaa laga yaabaa de inaanay weli la dhisin, laakiin way dhismi karaan. Ka Maydh joogaana wuu dhisi karaa, ka Seylac joogaana wuu dhisi karaa, laakiin waa sharci darro wixii hadda ka bilaabma. Wixii go'aanka dowladda laga sugayaa, waxaynagu waajiba inaynu baddeenna wada ilaashanno. Kow, waa kaa wasiirku sharxayey, khatar baa ku jirta in badda lagu dhowaado oo isbeddelka cimiladu uu keeni karaa in waxa aynu dhisannay iyo guryaha aynu dhisannay iyo dadka ku jiraaba khasaare soo gaadho. Halkan waxaynu doonaynaa inaynu dunidu inoo soo jeesato, aynu maalgashi badan u helno dalkeenna oo u dhismo. Marka waxaynu insha Allah ku dadaalaynaa innagoo ilaashanayna environmentka, deegaanka, innagoo ilaashanayna quruxda magaalada, innagoo ilaashanayna koritaanka magaalada, innagoo soo dhoweynayna maalgashiga caalamiga iyo ka localkaaba. Ganacsatada waa loo ogolyahay dee inay dalka maalgashadaan, laakiin waxaan doonaynaa sharcigana inay hoggaansamaan haddii aan la idhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waanu mahadnaqaynaa maamulka degmada iyo gobolka iyo wasaaradda howlaha guud, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha iyo wasiirada dhammaantood nala socdayba ee kala duwanaa ee shalayto aanu howlihii ay mas'uul ka ahaayeen aynu soo maray, soona dhagax dhignay waxyaabo badan oo ay iyagu mas'uul ka ahaayeen. Wasiiru daakhiliga isagu inala joogay, intaasoo dhanna waa mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.